Madar nabad Nadar Tabaax, waa mahadsantahaan leenahay. 114-taas ku soo dhowow, waana dadaali jirtay hadda ka hor. Wax badanaan ku xasuusanaynaa, mana ku ilaabi doonno hadduu Ilaahay idmo. In badanaan maaragta aad nagu soo laalaabatay. Runtii horraantii dagaalkan campaignkan waqtigiisii hore oo faiskan facekii ka horreeyahay oo Tarda waa ognahay, waa xasuusanaa. Haddana ilaa Aadaya Baale inaad godka ku jirtood meel walba nala jiifanayso, carrajiif isla inuu isla soconnaan ognahay. Ilaahay marka garashada kaama qaadaan leehay. Marka oon maaragtay haween waa lagugu sheego, qof haweenaha lagugu sheega, laakiin nima hadda kahor wuxuu sameeyey gabar aad iyo aad qiimo u badan, u qiimo badan oo dadkii oo dhan ka qiimo badan oo arkay. Markaas waxoogaa yaroo shiribad uu tuuro, wuxuu yidhi: "Nimad ka qiimo roontaho kaa qowra dheer maxaan qabnaa?" Uu yidhi. Marka runtii kuma hilmaami doono. Haddana waa ku mahadsan tahay 114.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Moqokori, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka jooga Moqokori. Waxaan rabaa oo kale inaan u tacsiyeeyo dadkii dhintay. Mana aha tacsi, laakiin haddana inaan Allah u naxariista dhahno. Ilaahayna wuu naxariisanaa, sababto ah waxay ku dhinteen dalkoodii, deegaankoodii, waxay u dhinteen dadkoodii siday nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysa aan imaado Moqokori. Waxaan isleeyahay 2022-dii dagaalkii soo bilowday waxaan tegey Tardo iyo Maxaas. 2025-ta bilowgeed waxaan imaaday Moqokori. Haddana waxaan joogaa Moqokori, waana imaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inta lagu jiro sifaynta cadowga dhulkeena kusoo duulay oo xaqiiqatan rabay in maaragtay wadamo shisheeye dadu ka keenay deegaankeena inuu maaragtay ku beero. Intaas waa ogsoonahay, waana iska dhicin doonaa, waana iska dhicinay. Inta u dhimanna waxaan isleenahay haddaana loo ku imaan xitaa waa ka adagnahay. Ilaahay baana intaasna garadsiiyey inaan gurnimada diidno. Waa garasho aan Soomaali dheernahay, dadka dheernahay. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan halkan maanta keenay 10 fuusto oo shidaal ah. 10-kaas fuusto oo shidaalka ah mana ugu horeyn doonto, mana ugu dambeyn doonto. Waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan imaado, ciidanka dhiirigeliyo, maamulka madaxda ii ah, odayaashayda dhaqanka oo nabadoonadayda ah, wiilashayda furmaha ku jiro. In mar kastaba waa garab taaganahay, mana ka daali doono insha Allah inaan garab taagnaado, sababtoo hooyo waxaa lagu ogyahay dadkeeda iyo dalkeeda inay mar kastaba u hiiliso, garab taagnaato, waxa ay qabaana ka war hayso. Waxaa soo socda waxyaabo badan oo kale oo ay gabdho fara badan ku haminayaan inay halkan keenaan. Ayagana insha Allah waa anoo ka wakiilahan keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad leeyahay baahida dhabta ah waa ku faraxsanahay sida uu guddoomiyaha sheegay in qalbiyan aan uga soo jawaabay. Xaqiiqatan qof aan soo weydiiyey ma jirin, laakiin haddana waxaan islahaa mar dhowr jeer waxaan u jeeday raashin kala gedisan oo la keenayo, xoolo nool. Shidaalkuna waa muhiim, waa lagu dagaalgalayaa, dhaawacaa lagu qaadanayaa, waana lagu duula, ciidankaa lagu daabulayaa. Meel kasta oo ay joogaanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno mar kastaba shidaalkii lagu raadin lahaa meesha ay joogaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Salaam.
Maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax oo noo keentay shidaalkaas baabuurkaas saaran. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga noogu daranna oo asaga yahay, because hadda meeshaan baabuurta taalle ka shaqaysaa 500 oo baabuur kore u dhaafaysaa, waxaas shidaalay u baahan yihiin, halka dadku ay muhiimadda saarayaan raashinka iyo waxyaabaha kale. Waxaa ugu garasho dheer oo aan uga sii mahad celinaynaa qofka gartay inuu shidaalku intaas kasii baahi badan yahay, because dhimasho iyo dhaawac baa asagaa lagu qaadaa. Waa soo dhaweynaya, ma dheeraynayo.
Waa ka mahad celinaynaa adeega ay noo keentay maayarka Beledweyne, ayada iyo tiimkeeda kale. Waa wixii aan madax uga dhignay ay gabdhaha dheer tahay. Waxaan leenahay Nadar, waa mahadsan tahay. Alxamdulilaah, baahi kasta oo aan dagaalka u qabno, qof kasta oo muwaadin oo reer Hiiraane iyo qof kasta oo reerkan dagaalka ku jira waxaan ka codsanaynaa inuu gurmad iyo garab istaag sameeyo. Dalabkan maalmaha dhab waa dalbaynay cid kasta inayna soo gaarto. Dagaal waa adag yahay, dagaal xaaladiisu waa adag tahay, dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Dagaalna wuxuu u baahan yahay logistic lagu dagaalamo. Marka shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baahida goonida aan u qabnay. Qofkii ugu horreeyey oo isxilqaamo oo ka soo jawaabay noqotay. Dad kaloo badanna waa u baaqaynaa inay ka soo jawaabaan insha Allah. Annagu waxaan ku sugannahay goobtan dagaalkan joogi doonaa insha Allah, dadkaan la wadaagi doonaa waxay qabaan. Shaqsiyanna qof walba waxay taagtay tahay way samayn doontaa. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Nadar.
Odayaashana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalin, xilli kasta oo ay akhbaarna soo gaartaan ula wareegtiin, maamulka wanaagsanna u haystiin, dagaalkana aad u maamulaysiin oo adinkoo odayaala mataqaana habeen iyo maalin uga shaqaynaysiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.